Renderforest.com.
Bilaabmay ee masaajidada cagaf cagafta la mariyey ayaanu ka hadal. Ani wallaahi baanu joogsanayn weligii ilaa masaajidka bartiisii laga dhiso. Beydkii Ilaahay ee Maxamuud Xaashi cagaf cagafta mariyey bartiisii oo laga dhisa mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Waraan idinku sheegay, war madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa mooye dee inta sannadood ee ka soo wareegtay waa duubanta. Maantana waan ku celinayaa, Sacad Yoonis iyo Biciida weligood ma heshiinayaan ilaa masaajidkii iyo beydkii iyo dhulkii cagafcagafyada la mariyey sidoodii loo dhiso, markaasaa la heshiinaya. Fidmadu halkaasay ka bilaabantay. Wixiina haddaanan qaban meesha iyo cidda wadda iyo siday u wadaan dee ma hagaagayaan. Niman sheeganaya Habar Jeclo iyo niman Garxajis sheeganaya oo Hargeysa iyo Burco ka yimi aan reer Ceelaf Weyn iyo degaankaba ahayn ayaa intay lacag ku soo qaataan Ceelaf Weyn iska fadhiista. Odayaal yarar bay u dhigaalaan, markaasay yidhahdaan dhaarta. Kitaabba looma dhiibaa, buug baa la yahaa ku dhaarta. Ma nin kitaab ku dhaartay baa dhaarta jabin lahaa? Buug bay ku dhaartaan, buug. Marka waxaan leeyahay waxaasi wax hadhaya ama dagaal istaagaya maaha. Beydkii Ilaahay aa meesha ka dhistaan mooyaane. Ilaahay qur-aanka xalaal idinku salidi, qur-aanka xalaal idin qabay, qur-aanka xalaali idin qabay. Cid kalena may dumin, dee Habar Jeclaa meesha haysato dumisay. Markaynu Ilaahay ka yaabay way idin sidee Maxamuud Xaashi cagaf cagaf, warkadaa warkadaa, war alla calaamo kaayifi, warkadaa wanala maqli waay. Madaxii ma haynaa annagu halkaa aaladda waxaanu ugu jiraa alxaqiiqiya, maaha wax amaaha ama aanu soo dawarsanno ama fikrada nin leeyahay maaha. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay gobolka meesha lagu yidhahdo Sanaag ama Seceere Gaabo doonya dahabaa laga raraa, ummaddiina saasay u baktiyaysa, ummaddii lahayd na waa ku dhex baktiyaysa. Waa maamulka weyn. Saraar saasaa loo qodaya, waana la barakiciyey, xaggana dagaal baa laga geliyey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay saaka oo ay soo geliyeen niman yoan idiin sheegaya in ummaddani iyadu isbaabi'inaysan, cidi koranna u iman, mujrimna yuhuudna u iman, iyaga isdilaya. Waxaan shalay idiin saaray cajalad nin jooga Qorilugud, horena waan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan, tallaabo wallaahi baanay qaadi karin, waayo horaa cashara loogu dhiga lama ilaawaana iyagoo rajiimtii wata oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninkii doraa dhintee Jirif yaa jananka ciidamada ahaa isagay qaban gaadheen. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanka la yidhahdo Reer Yuusuf iyo nimanka la yidhahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yidhahdo Abtidoon iyo Solomadow iyo Dhulbahanta waa isku mid, iyo nimanka Hawdiga yaa la wanjalayaa. Axmed Faaraxa kale iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Yeesif iyo dadkaasaa la wanjalaya oo reer Binin oon garanaynba meesha ayaa la doonaya in meesha lagu jebiyo, qoryahoodana la furto. Been idiin sheegi maayo, wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Waxaa kale oo loo socdaa oo aynu ognahay in Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Barre dagaal la geliyo Sanaag intii soo laysku odhan jiray. Taana waa naga soo afjarray oo waa nagaa u sheegnay. Hadday wax maqlayaan, hadday wax maqlayaan waa nuu sheegnay, iyagay u taallaa ama macaawisa ha ku dagaalameen. Beenna idiin sheegi maayo nimankii rajiimtii aad sheeganayseen ciidamada qaranka ilaa wedinkii Caynaba ka dabaaldegayaynu ogeyn iyo Burcaye Habar Jeclooye. Maanta inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay ee laba xaalo labadaba idinkaa u doora, degaankiina inaad ku ekaataan oo wixii idinkala dhex mara inaad ka xaashaan iyo nacnacda inta joojisaan 400 inanna waa laydinka haystaaye inaad gashaan oo dee markaa aynu eegno midhaxeeda dabeeta aynu dib u wada hadallo sidaynu wada hadli jirray, sidaynu wada hadli jirray aynu wada hadallo ayaa la doonayaa. Marka nimankan intaad qoryo qoryeynaysaan ee aad juqajuqaynaysaan, wax allaale waxa meeshaa yaallaa ma jiro, maamul jiraana ma jiro, madaxweyne markaan anuu noqon doono ninkan lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, wax la yidhaahdo madaxweyne iyo maamul jiraa ma jiraan oo waynu aragnaa.
Waa ninkaa masaakiinta baloodhada ku haystee maatada barakacinaya ee wixii Siyaad Barre ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dib u feenanaya 30 sannadood kadib. Iyo dulmi baanu ka dagaalanay waa caynkan. 30 sannadood Siyaad Barre iskuulladii iyo dhakhtarradii u dhisay yaa dib loo iibsanaya. Keebaa Waddani ahaa? Keebaa ummad ahaa? Bal waxaa loogu sheekaynaya. Midda kale, Siyaad Barrena kama dilin, cid kalena kama dilin. Inta uu isaga iyana Kaahinay ka dileen isa dagaalkii sokeeya iyo Yuhuud. Yuhuudna muxuu yidhi? Guddi baanu saaraya. Macal dhaybarkiisii buu guddi u saaray, guddi kale rogrogtaa dhaybarkiisii waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa isku soo sawirayay qoriga ee aad arkaysayna ku jaralayaa meey werisiina? Bal isweydiiya dee. Ee waxyaalahaan kala hadlayno maalin walba waanu idinla hadalno, xaqiiqadaan idiin sheegno waa yaacaysaa. Habar Jeclana kootarabaan inaynu isku dhegaysanna maayo, waa inaynu xaqiiqda ka wada hadnaa. Soo qabsataan meesha afartayada xalaasha ha ku wareegina. Ya waayahay, taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa fikraddayda, idinkoo halkaa kasii dayn doona. Buur Madow, Boqor Buur Madow. Horta dee inagu uurka ma xukunno, uurka ma xukunno, afkaynu xukumaynaa. Horta si dhowr siyood buu hadla, hadalku muu fadhiyin, haddeeg muu fadhiyin. Anigu inta kale ee dee uu Isaaqa ku durayo waa sax, laakiinse colaad iyo nabad midna muu odhanoo Dhulbaantuu kala guray. Hadda eeg, ila intii dad wax raacaya, anigu af Soomaali baan raacay. Dhulbahante Barkad iyo Jaamic Siyaad, geel ayagaa sumadaa lahaa. Jaamic Siyaad buu ahaa, Barkad bay ahayd, geel baa nalaga dhacay. Yuu durayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siilaanyo. Meelay ku wada hadleen dee may jirin, meelay ku wada hadleen ama ay dhiil ku wada galeen dee adeer may jirin. Garaad Jaamac intaaba maamul Dhulbaante u gaara ayuu wada Etoobiyu joogay. Marka dee hadduu abtiyaashii la qiiroonayo, is abtiyaashii kala saarsaarayo, isaga u taalla. Anigu se waxaan u fahmay ya oo waa kan le muxuu ahaa, Firdhiye ayaad ka soo hor jeedaa. Baladaeega eeg halkaa waa isku dhufasho kanuu xabjisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu straight u socdo, straight waxa la yidhahdo maaragtay labaclabacdu ma wanaagsana. War nabad baanu haddaanu nahay abtiyaal nala qaadanay, haddaanu nahay Habar Jeclo, laakiinse riyaa naga lumay ya sidii uu yidhahdo 60 ay ku gabax tiri waa laga wanaagsan yahay. Anigu sidaan u fahmay dee, anigoo Ilaahay Habar Jecla Habar Jecla dhashay iga dhigay oo aanan ahayn naasjiid, haddana taydii aan amaahda ahayn dee amaah maaha inaan Dhulbaante kala guro oo idhahda. Waayo anigu imika reer Hawd baan oo anigii idinka sheekeeyey dee magaalada layaa Xadhadhe, magaalada layaa Xadhadhe waxay aniga igu leedahay, anigaygan idinla hadlaya, saddex abaal. Ta aan ka imi iyo Xadhadhe isma siisteen, haddana ma degno. Saddex abaal bay igu leedahay. Saddexda abaal baan idiin sheego. Mar waa horta waan idinka sheekeeyo, aniga adeerkay waan la lumayo, waan tanala qabtay dee, iyadaan la isbixinayo nala bixiyey. Taa nin weyn baaban ahaayo yaa 17 jir iyo mayo waxaan ahaa, laakiinse anigoo 4 jira, 4 jir iyo 3 jir baanan u kala garanay. Ereygii waan sii xasuustaa. Inan iga weyn oo aan walaalnahay ayaa markii horta nin aanu ilmaadeen rumanahay ayaa wuxuu guursaday, soo guursaday gabadh reer Hagara. Way noosha, Ilaahay ha barakeeyo, oo hooyadaydii labaada. Markaa isku wada nuug baanu nahay, toban baanu ahaynoo isku wada nuug. Markaa aroos gabadhii la aroosay anigay soo qaadatay, anigoo dhareer weyndi ay soo qaadatay. Waayo waa gabadh aroosaan cid haysan. Iminka inantan adeerta wahay Faadumo, saddexdaa gubaan ka weynay iyama wey saddex iyo badh waxaan kan weynahay. Dabadeeto markii inantii dhalatay ayaa dee waa gabadhii. Markaa waxa weeyaan dee waa umulo, waa bis. Markaa anigina iima taaganayso. Gurigii baa laygu soo celiyey. Anoo midaan walaalnimo afriga weyn la taagan ayay tiri, Cambaraa loodhan jir, Cambaraa la yaa ilaa weli may dhimana, nolol baan ku ogaaya. Waxay igu tidhi, "Guriga Cambaro caana ma ka soo cabaysaa?" Caanaha un baad xasuusta anigu.
Haa, ila waa qof kuu roonaa, waad garan. Qof yar qofka wax siiya wuu garanayaa dee wanaagsan. Wadday cagta ii saarta, waddo waddada ha raqlaysa Soomaalida, cagta ii saarta. Sati wataas taasaa gurigeedii gelaysa. Raq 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 sidan u raqlaynayay. Hadda eeg, waa barqadii casarkii gaabnaa, ina yar baana mana ooyayo, duuf iyo balaa iga qubanaya ayaa xidhan haddana gala. Reer xidhanan bay helay. War inanka yaree madooga meesha maraya, waa lay soo qaaday, waa lay maydha, caanaa layga dhirgiyo, meel baa lay seexiyey. Maalintii oo dhan baa wixii eerida yaalay baadidoon waa la cunay, balaayaa cuntay, baas baa cunay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, meel walba waa la raadgoy, ma jiro. Maalintii dambe iyadoo lasoo quustay buu hodlay, meel walba laga dhacay, maxaan ku idhahdaa, qurulugudo, maxaa aan ku idhahdaa, oo dee raq iyo ruux ila xitay haddii waraabe helo laf yar laga heli maaye. Ayaa maalinimadii dambe, duhurkii maalinimadii dambe ayaa xedhadha iyagoo qaar daaleen oo qaarkii xaggaa qabtay soo noqdeen ayaa la yimi, iyagoo markaasay maqaaxiidda malaa shaah ka dalbadeen, waa bal shaaha noo keeno caynkano waxba oo dee sida geela loo yaboohiyo yaa la yaboohiyo. Anigaan iga qasnayn oo lay dhergiyey. Ciyaalkii raraay waxay saadan iyo muxuu ahaa iskala yaqayaad iskala ciyaaraya ya ayaa la yimi, lay qaata. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye horta marka ugu horeeya meeshii dadkii caynkaa kuu galee ku seefgareeyey, gujir kugu seefgareeyey, adoo baaliqoo ku seefgareeyey, qori u qaado. Anigu ma garanayo de muxuu yidhi ninkii Sacad Yunis, annagu iyagaanu soo raacayna, dhibaato iyo hadimo noomay geysan, dhibaato iyo hadimo noomay geysan annaga, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, mar kalena anoo Burco ka tegey baa inan iyo inan walaalaah yaan kii yaraa ismaagin, waanu ismaagin, isagii walaashii bay siri isu qabta. Dabeeta oo uliyo meel taallay baan tago, masa kii halkaa ayaan ka muday, kaga muday, waan cararay. Markaa midaan madeer rumaan naho iga weynaayo meesha joogay magaalada iyo qabsadeen hostage oo loo haystay. Adeerkay baa subaxnimadii dambe yimi, magtii iyo wixii, ma garanaysaa? Marka waxaan sheegay dadkaan saa isku nahay, ha aamininaan lee, ha aaminina, iga walla, iga walla, Dhulbahante lagu socdo inaanan aamusay, waayo wax igaga maqan baanan garanayn badde. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin weydiiyo bal hadalkii Buur Madow sidaa u fahanteen, Habar Jeclo iyo Dhulbahantow, sidaa u fahanteen, bal sidaa u fahanteen baan weydiinaya. Marka anagu reer Hawd baanu naho, eeg nimanka Sanaag la yidhaahda cod ay gaara bay ayagu leeyihiin ayay ku hadlaan. Hebel bay la soo hadlayo, waa caynkan iyo caynkan, waa maakhiriin. Ya tii Ceelaf Weyna waa arrinkaasoo masaajidkii oo la dhisa mooyaane, ya masaajidkii oo bartiisii lagu dhiso iyo guryihii la gubay oo la dhisa mooyaane, iga walaan Ceel Afweyn dagaal ka qaboobay. Anigu run baan idiin sheegaya, beenta ma sheego. Hooy Sacad Yoonis iyo Biciidow, inta idinku isu tagtaan dhulkii aa wada degi jirteena aa gubteen iyo masaajidkii Ilaahayna meesha ka dhisa, ya beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf haysa, taasaydna haysataa. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan idin sheego nimayow, inaynaan been nafteennana u sheegin nafteenna. Abti, salaamu calaykum. Waa aaladii waxaad ka war abtiyo, waxaad ka warantaa Aaladii baan dhex fadhiya, waxaad ka warantaa ninka abtiga u ahaydayna boqorkayagii wuu hadlay.
Aaladii waa dhex fadhidaa. Boqorkiinii soomaha, Boqor Buur Madow?
Haa, wuu hadlay gawdhe.
Waa garta.
Inuu wuxuu ku de wuxuu ka hadlay waad dhegaysatay.
Si wacan baan u dhegay.
Maxaa kaaga baxay? Waa soo gaabinaynaa.
Waxaa iga baxay horta hooyaha maarata reer waqooyiga sakiiran iyo kabiiran inay simadeeda caayaan bay caadaysteen.
Waaye, sii daad wado.
Isna isimkayagii guud raximahullahu Garaajaan Garaacali xafidahullahu buu caayay weligii weynaa.
Waaye, wado.
Maadaama ninkaasi nin dee anagu dibad joog ahoo dibadda wareegayo oo dilaal ahoo ninkaasi wuxuu yahay waa fahanay, waana fahansanay. May maqli abti? Ninkaa Boqor Buur Madow wuxuu xalay ku hadlayey waa nin weyn, waa nin boqora, waa nin saldanada, waa nin dhaqan oo soo jireena. Waxyaalaha badan aan munaasib ahayn buu ku hadlayey. Waxyaalaha uu ku hadlayay waxaa kamid ah inuu yidhahdo Daraawiish maanta Isaaq bay ahayd. Dadkii Isaaqa xambaaraya ee kabaha u siday ee qaadaya ee Ingiriis caddow lahaa inuu yidhahdo maanta Daraawiish baanu ahayn oo annagay Daraawiish ahayd. Waxyaalaha looga xishooda weeye inuu isagoo isimahoo saldanada isim reer caayana ma qariibsanayno oo dee qolyaha Isaaqba saqiir iyo kabiirba dee halkaa kasoo caytama ugu lamid noqonaya. Halo. Marka abti haddaad i maqasho, ninkaa Buur Madow waxaan u fahmay uu nin dilaal aho marba gees u jeeda inaan xishoonayn weeye. Waa ninkaa dee aan isimkii guud ee abtigiisa ah waxa la arkay kula hadlaya eele maamulkuu khilaafsan yahay eele waxa kan la yidhaahdo waa biyadiid. Anugu biyadiidada maana arag, xoolo biyadiidaanu aragnay oo dad biyadiida maanu arag weligayo. Taasi ninkaasi nin xishooday maahayn. Hawshaa raaligelin deg dega ha ka bixiyo, ha ka waantoobo, ha ka noqdo. Haddii kalena dee ku here masaasada jaqay unbuu ka mid noqonayaae waxba yuusan abti abti nagu beer lahawsanin. Isaga intaa kusii fogaan maayo, intaasaan u dhaafaya. Halo, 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 may maqashaa abti? Halo.
Miyuu ka go'ay abtigay? Abti Cabdi Casiis, abti, abti, sog sog, wuu ka go'ay abti.
Amay maqashaa abti?
Haa.
Dee ninkaas warkiisii waa duubay, intaan duubay maad maqashay mise waa ku celiyaa?
Maya, ku celina, wad, waa duuban tahay.
Aa, ninkaa intaasa warkiisa kaga baxaynaa. Waa nin isim, waa nin saldanada. Inuu isimkii guud ee abtigiisa amaago uu yidhahdo waa biyadiid, biyadiidka xoolahaan u naqaana anagu dad biyadiida maanu arag.
Xoolaynu naqaana, waa runtaa. Wallahi.
Inuu yidhahdo isagii maamulka, inuu yidhahdo isagii maamulka cola maanu arag meel ay ka jirto. Isagii maamulkiisa cola uu dibad wareeg ka yahay oo xarig la baaraya oo uu dibadda uga cararay. Garaadjana Garaad Cali waa kurkii Dhulbaante oo madaxii Daarood. Isagii maamulkuna col maaha, isagii Dhulbaantana col maaha, nabadna ma diidana, colaadoogana maaha. Nabadda hadday u yaqaanaan reer Sheekh Isaaq aan ku garaaco madaxa ka garaaco oo madaxa rogo, taasi annagu nabad uma naqaano.
Nacam.
Nabadda annagu waxaanu naqaanaa inuu dadku isnabadgeliyo iyo inuu isnabadgelin waayo, wax ka dhexeeya ma naqaano.
Raggeedii.
Marka Garaadjana Garaad Cali wuxuu ku taagan yahay war gurigiina jooga, wax kale ma oran, wuxuu gurigiina jooga. Haddaad gurigiina joogtaan kaayagaan joogaynaa, haddaad kiina joogi weydaana annaga kaayaga joogi mayno. Annagoo dhan baa fakarkaa qabna. Gurigiina ha idin qaado, gurigiina iimaansada, gurigiina jooga, maamulkiina iimaansada. Haddaad iimaansan weydaan gurigiina iyo maamulkiina, shaqadeedaanu qabsanaynaa.
Sax.
Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta Buurmadow iyo garaadka.
Sax.
Inta kale dadkan ka soo caytamaya jiidan dheer ee ilaa Caynaba iyo Qorlugud iyo jiidaasa waa dadaan waxba war ka hayn oo been loogu sheekeeyey.
Haaye.
Waxay miyirsan doonaan markay noo yimaadaan insha Allahu tacaala.
Waa sax.
Dee ninkaasna waa hawshiisa wataa kuu sheegay.
Good.
Annaguna fakarkeegu waxa weeye inaanan cidba caayin wax noo yimaadaan Ku wada hadallo.
Maya, wallahi. Abti, gobonnimo, wallahi gobonnimo, ma caytamaysaan.
Laakiin ninkan laakiin xalay waxaanu ku hadlayo ee uu ku hadlayo ee uu leeyahay Buurmada, uu leeyahay Daraawiish baa annaga ahayd, iyo waxaanu iska hadlayo iyo waxaanu wuxuu doono ka hadlayo iyo waxaanu leeyahay Faysal Bootaan ninka qaalisanaa ma jirin oo uu leeyahay wiilkiisiba halkan ila fadhiyo in la soo daayaan rabnaa.
laakiinse
Faysal wax la iska soo daynayo oo alaab meel taaloo la iska soo qaadayo maahe, dad buu agoomeeyey, dad buu laayay, dadkii waa la xisaabtamaya.
Sax.
Waad nabad qaadanaysaan iyadoo Faysal maqan yahayna qaata, Isagoo jooga qaadanaysaa qaata, laakiin nabadaan Faysal ku qaadanayno soo deyntii ku bedelanaa wallahi ma jirto. Bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto. Nabadaanu boqdin ku qaadanaynaa ma jirto, nabadaanu Faysal kusoo daynaynaa ma jirto, nabadaan wax ku bedelanaynaa ma jirto. Halkaa aynu kala joogno ee aynu maanta kala joogno, maxaabiista aanu haysanana wixii askarigana markaanu anagu maamul baanu ka qabsanay, beelkamaana qabsan, maamul baanu ka qabsanay. Markuu maamulka aanu ka wada hadlaynaa wixii askar ah caadiya dablaa, wixii saraakiilana maxkamad bay marayaan. Kii dil lagu xukumay dil buu marayaa, kii 10 sano lagu xukumay 10 sano marayaa. Wax la iska soo daynayo oo odayaal iska soo daynayaan, odayaal gacanta ku jiraan, wallahi ma jiraan. Ma garad?
Sax.
Dee wixii qaranka lagu sheegi jirayna waa annagaa shaarkii ka bixinay oo waa kuwa
Macawisley, macawisley.
Inama wareegaalaysanayeen.
Macawisley.
Marba reerka sheeganaya, mar la madani baana difaacaye, mar la hebelow kaalaye. Waxaasaa guryahayaga waxaa loo duminayey reeraa loo duminayay reero. Annaguna markaa intaa kale intaana ka bixin abti waxaan ka faa'iidaysanaya, waxay Habar Jeclo aad uga hadlaysaa Buqdharkayn baa la gubay, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in xaq laga bixiyaa, waa in hantidii la gubay la bixiyaa. Buqdharkayn marka hore meelaan leenahay si xaaraana loo dhistay bay ahayd. Shareecada Maxamediyada ana dee mulki mulki ma dul fuulo. Buqdharkayn waxaanu ka ogol lahay ma jirto, iyo meelaha lamidkaa toonna waxaanu ka ogol lahay ma jirto. Haddii maanta Habar Jeclo ka hadlayso dhul baa la dumiyey, dhul baa la gubiyey, guryaha la burburiyey, shamaataa la barkiciyeyna, wallahi waa arrin aad u nasiib darraa. Waxay geysteen ee iyagu gobolka Sool ka geysteen ee Kalshaale ka geysteen baaba lagula xisaabtamin oo maahmaha Soomaaliya jirto ah laba jir geelood xag u daysay xagga kalu kaa qaadaa. Marka markaanu Habar Jeclo dhulkii u daynay, ee moodan inaanu ka baqayno, aan lagula xisaabtamin dembiyadii iyo jirimooyinkii ay galeen. Oo nimankaasi hadday nabaddu dan tahayna ha qaateen, haddaysan dan u ahayna ha iska soo socdeen. Aad baan kuu salaamaya iyo aaladaadan.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah. Oo kuwa dee eeg, qofku waa inuu bareeraa ya asraarka iyo beentu ma wanaagsana, asraarka iyo beentu ma wanaagsana. Ya midda kale ee aan halkaa aan ka toosinaya, eeg, Samaroon iyo Sacad Muuse ayuu soo qaadayoo boqorku oo uu yidhi nin ayaa yidhi haddana sidaa Samaroon iyo Sacad Muuse iyagay u taalla, iyagaa derisa, iyagay u taalla inay ka wada hadlaan. Laakiinse inaan dhex galo waxay isku hayaan iyo dhulka ay wada degaan iyo maba aqaanba de anigu, ma garanaysaa? Laakiinse degaankiisa iyo deriskiisa inuu ku ekaado iyo nabadda Habar Jecel iyo abtiyaashii iyo adeeradii ya ayay ahayd, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Marka waxaan soo qabanayaa bal nin reer ah qoladan Sacad Yoonis, nin Sacad Yoonis ah, bal dadkan dhex maray ay sheegayaan ayaynu isweydiinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya insha Allah bidmillaahi kariim. Bal aan eegno ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis. Ninkan Sacad Yoonis. Markaa waxaan leeyahay soo qaban waa, qaban waa. Markaa waxaan saa kale horta soo qabsada haddaba nin walowba balfe wixii kaaga baxay boqorkaa Dhulbahantiya habar hooyadiina tahay Dhulbahante, isaguna Habar Jecle boqorka ah Habar Jeclo. Isaaqowna waxaad ka hadashaa bal Ceel Afweyn, bal Ceel Afweyn, horta Ceel Afweyn bal ka hadla, ka hadla Ceel Afweyn, masaajidka cagaf cagafta la mariyey, cagaf cagafta masaajidkaa la mariyey, yaa masaajidka.
Albani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkan waxa kale u sheegay, haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku dhiftay.
Waxaanaan ku warhelin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti.
Abti, may maqashaa?
Nabada haya, see la yahay?
See leeyahay, waa kuu fiican, ay waran.
Maasha Allah, abti, anaguna waa fiicanna, Ilaahay mahadi. Kolay waxaan maqlay oo yidhi bal hadalkii boqorka wixii idinka baxay.
Waxaa hey haa dhul Haa hey, bal wixii kaaga baxay abtiya iyo caqligaaga oo saliima, maxaa kaaga baxay ninkaa?
Jeclay dhulbaanta soo qabsada, dhulbaanta soo qabsada. Haa.
Ninkaa wax isu tii ninka
Waa horta boqorku waa wiilkeenii, boqorku de waa wiilkeenii, waa wiilkaygii. Haddii xitaa khaldan yahay waxba laga sheegi maayo. Boqorku de waa Ilaahay baa boqore, waa ninka sandalada ah.
Waay.
Dadkaasi horta lacay ma waa xushmad bay mudan yihiin. Dee innaga horta gacanta waxba uguma jiraanba, gacanta wax ugu jiraaba ma jiraan, waa ninkaa isaga wadankii laga baaciyey. Ilaa ducaa laga aqbalayna amiin lama yidhaahdo waa la yidhi, ducaa laga aqbalayna amiin lama yidhaahde. Inaa gacanta waxba ugu jiro isagii dibadmeer ah. Ya halo.
Wado dee, adaa ku jire, wado, biyaa doonanaya, biyaa cabaya.
Aa arti, markaa wiilkaan habarirta ahay khayr halaas iyo waa ninka doomeed dibadmeerka. Marka kolay isaga de marka gacanta wax usoo galaan oo dee herabtiga iyo hertulka heshiisiiye, marka isagu waddanka yimaado, isaga barorta uu soo xero galo. Tan kale waxaa arkaya isagoo isku maqiiqay garaadkii guud ee herabtigii, isagoo isku maqiiqay baan arkaya garaadkii maagayo taariikho iyo adduun iyo dhulkan waagu dirsan baa kaga galay. Dee marka waxaan oran lahaa boqor buur wada habareertaas horta shaqadaada ma aha. Ninkaas wixii dan kale oo kala ada, laakiin isaga iyo wixii ka dhexeeya, maxaan dhahay, wax ka dhexeeya anigu ma ogolid. Dadku boqor dadku u yahay, maxaan dhahay, garaadka taasi mid kusoo haddii kusoo gaara ka hadla, laakiin hadda wax jiro kusoo gaaraad ba ka jawaabtaa ma jirto. Awowgis meel lagu dilay haddaad sheegto wax macna soo kordhin mayso. Daraawiisho ciddii ahayd loogaa magala, wuxuu yidhi suldaanku, wuxuu yidhi boqorku, Ilaahay baa boqore, wuxuu yidhi Isaaq bay ahaayeen. Isaaq waxaan anagu taariikhda ku maqalay in Isaaq xambaarsanaa nimanka iyaga ahaa ee shiibiradii, maxay gaaladii inay xambaarsanaayeenoo oo maxaan dhahay loo xagaa saari jiray, shiikh intii laga qaado Berbere la geyn jiray oo raggaasi gaadiid u ahaayeen. Baltaasaan anagu taariikhda ku maqalay. Marka kolay hadalka boqorku wax macno weyn lama samaynayo, sababtoo ah markuu dalkii joogo oo wax lagaa qorayo markaasuu wax samaynaya hadalku. Hadeer wadankii ma joogtid, adigeeba lagaa baaciyey, adigiibaaba lagu xiray, adigeeba dibad wareega. Markaad soo xero gasho oo waddanka timaadid taa ka hadal oo dee markaas wixii waxa bal wixii wax kaa qoraya. Marka Habar Jecelna waxaa leeyahay nabadu nin walba waa u dan, oo dee iyagoo kale soo dhaaranaya waa la arkaya shala ku dhan waxbay soo tuurtuureen. Hadday wax soo tuurtuuraana ka faa'iidi maayaan. Wuxuu hadda waxaan ka dhagaysanaya wiil kula hadlay, waxay dhahaan waxaa laga bixiyo magdhow meeshii la oran jiray Buqdharkayn. Buqdharkayn baa lagu sheegay 17-kii la degay, iyadaan lagu lasla ogolay bayna degeen, xilli habeenayna degeen baa la yidhi. Ciidanka Somaliland bayna wateen, saasay ku degeen, waa sida aan maqlay. Buqdharkayn oo afar buulood oo afarta buulba nin baa lahaayo, maxaa khalad baa looga goy baa anuu kale aaminsanaa, ma oranayo maxaa dhabadaa looga gubay dadkii Laascaanoodkooda Habar Jeclay, sababta Habar Jeclay Muuse dabada ka riixayay, iyagaa meesha marayay, iyagaa meesha madax ka ahaa. Waxay ka dhacay Laascaanood Habar Jeclo saddex meelood laba meelood bay ahay.
Nacam.
Meesha kalena bidabiirtay iyo dadka kale u qaybi.
Waa sax.
Waxay laba meelood saddex ciidanka ugu badan iyagaa lahaa, wax kastoo meesha ka dhacay iyagaa lahaa, oo yacni inay Dhulbaante dee laayaan oo xasuuqaan bay ku talagaleen. Dhibka Laascaanood ka geystayna intay nool yihiin oo wax la socda, markay dhintaana qabrigay ku sugaysaa.
Sax.
Oo dad xoolihii iyo dad dhiiggii labada way soo galeen. Waxaan arkaya isagoo yiri wiilkan habararta ayaa boqorka ee wiilkiina Cabdibootaan baa ila fadhiya, ee Faysal wiilkiisa fadhiya. Faysal mushrim weeye, dal iyo dad uusan lahayn buu intuu kusoo duulay laba 9 bilood garaacaya, 9 bilood garaacaya. Maalintaa marna ma dadka shacabka la leynaya oo guryahooda iyo waxooda la leynaya, maalina Haba Jecla kama hadlin. One day bay ka hadleen, wankaa dayna waxay dhaheen dee dadkaas aanu la simana. Hadday dadka oo sinaayeen Balaa dad loola sinaada abti, haddii wiilkaaga dhib geysanayo oo xaqdaro ku dagaalamayo, dee gacanta qabso. Abti, mayna saa ahayn?
Nacam, waa xadiis wey.
Ilmahaagii oo dad dulmiyaya, dad baan la simaay, maxaa iga yeelsiinaya? Odayga hadda suldaanka ahe, Suldaan Siciid miyaa dha odaygii lahaa dagaalka hala bilaabo.
Gurigiisi bay ka socotaay.
Odaygaas iyo markay hadleen oo guddigooda wada hadleen, waxay dhaheen dadkaasaan ula simana. Balaayo dad baan ula simanaya lama dhaho. Dad qabri dhulka noorto cid qaadanaysa male, qof walba qabri buu ka gelaya, laakiin ilmahaaga dulmiha ku eegan. Markii Laascaanood la garaacayay, dee habasheeda markhaati bay ka ahayd, waana taageersaneed. Burco waa laga banaan baxay, Berbero waa laga banaan baxay, Hargeysa waa laga banaan baxay. Maxaa lagu banaan baxay? Dhulbaantada la laayo, la xasuuqo iyo dadka fuqishin iyo madhibaan iyo dadka in la xasuuqo. Waxaan arkaya niman ka hadlaya meesha la yidhaahdo Qorilugud oo dhulbaantadii lahaa, maxaa dhahayay, dalku mahe waxba kale dalka ka hadada sheekadu waa ka khaldan tahay. Horta Dhulbahanta daluusan lahayn maba ku socdaa meesha taalo. Dhulbahanta markasta isagaa lagu soo duulaayo, guryahoodii lagu haystaayo. Mar intaanu duullo aanu guryahana isku qabsanno oo aad nafta u yeebtaan mooyaane, heerahan heera hadhayaba maba abaab. Mar waa la isku qabsado Caynaba ay dhaheen annagaa deganayno, guryahan annagaa lahayn. Sidaas in la yeelo mooyaane, nimankani niman meel kale oo cadba nimankan.
Waa garta.
Waxaan arkayay nin kaloo isna lahaa maxaabiisti baa la qaybsadayo, mid xuno doqona wey kaasina wax macnaa ku soo halkaas haaji baa la dhahay, waa kaas, waa mid doqone.
Iska daa.
Qofka doqona
Ilaahumay qaybsadaan oo googooyaan weliba maxaa geeyey?
Yaabti.
Wado.
Halkaas haaji baa la dhahaa, waa Garxajis moojinu sax ugu doqona. Wuxuu lahaa maxaabiistii baa la qaybsaday oo qolo walba intay haysatay. Cabdimadoobe habeen kasta kaxaysa. Horta Cabdimadoobe kuwaas reer Sheekh saaqintooda waa
No, waxay ku waasheen Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaa way ku sasaan, way ku sasaanba. Wallaahi baan ku salaata sahwi bay qaadsiiyeen. Waa laba nin oo haliyaya, salaatu sahwi bay qaadsiiyeen isaa. Allahu akbar markuu Cabdimadoobe hor imanaya, salaadii baa ka baxaya.
Waxaa Cabdi, su-aal baan ku weydiinayaa, bal iyagana aan weydiinaya, waa ku jiraan, aan soo qabsadaan. Bal Cabdimadoobe ma guri Isaaq buu idinku laayay mise idinka hortaagan intaasoo gurigiisa hortaagan iyo khaatiyaa idinka joogaa?
Annagu khaatiya.
Cabdimadoobe saa iyo Cabdimadoobe Al-Shabaab, Cabdimadoobe hadduu Al-Shabaab iyo ma gurigiisa Al-Shabaab ku yahay, gurigiisu ku yahay, wuxuu yahay.
Waa run.
Horta Cabdimadoobe waxaad ka jeceshihiin, waxaad la jeceshihiin la hela baan maanta leeyahay. Cabdimadoobe cuqdin iyo cawridina la hela. Cabdimadoobe idinma soo weerin, guryihiina ma tegin, idinkaa mar walba hortaagan oo sidii halkaanu dhuuntayda iyo gurigayga idinka taaglaana. Garaadkana hadduu yidhi wiilashiina ceshada ceeb maaha oo guryuhuna idinku filaadeen, dal fiican oo idinku filan baa haysataan, iimaansada. Laascaanood iyo Yagooriyo yeelatoon wax idinkama yaalaan. Dhulbaanta hadduu waalaayo idin soo horkacayo maanta, Dhulbaanta miyir qabaa jiro oo haddaad afaarihiisa soo gashaana kelminka idin qaadaya, haddaad guryihiina joogtaana cid idiin iman mayso. Ma garata? Marka Cabdimadoobe iyo garaadka saxadaan idin leeyahay, maxaa idin daba dhigay? Cabdimadoobe gurigiina ma iman, garaadku gurigiina ma iman, guryahayaga noo daaya, maxee baabtiyo?
May wallah.
Wallahi anaga ayaa maragna markasta Cabdimadoobe saa yeelay, Cabdimadoobe Cabdimadoobe Ilaahay sharta Cabdimadoobe shartiina Alla idinku celiyo. Idinka Cabdimadoobe soo doonanayo. Cabdimadoobe laakiin jir caafimaad qaba weeye, gurigiisuu joogaa, gurigiisaa kuma duulo, guri Soomaali Islaam kale kuma duulo. Bal gurigiisa, gurigayga i ammaan geliyo. Waxaa la yidhi magana la gormay ceeb noqoto. War gurigayga i ammaan geliyo gormay ceeb noqoto iyo ilmahaaga cesho.
Bal ka war.
Marka heesta waxaa waaya habar jeclana inagaa dal iyo dagaana isku dantuna inagaa iskaan batay. Ama beriis ha laydiin soo raro, wuxuu yidhi Buur Madow, ma beriiska xabad ridaya. Marka ama beriis dhacay
Xaytaboosh, xaytaboosh.
Ama biyaale.
Xaytaboosh inta keeneen bay waanu idin dhinac taaganay oo ma xaytaboosh bay idinla dhinac taagantay si calooshu ay ii mujuujuqato oo aan u hiiraago markiiba lay qabto. Gala dagaalka buu yidhi, xaytabooshkana iga qabta, iga qabta xaytaboosh.
Kelmad kala la oranayaa heer Sheekh waxay dhahaan gob baanu, dad wanaagsan baanu oo dad yacni way sheegtay. Hadday gob yihiin, Dhulbahanta ay dhaleen oo qoys oo gabadhoodii dhashay Faadumo Carab ay dhashay kumay soo duuleen oo inay cagta mariyaan oo Dhulbahanta habeen halkaa deganaan jiray. Nin gobi waxaa kuma dhaqmo.
Waa run.
Annagu waa ka xusoo nimankanu ka xoog roonaana inaanu soo layno kuwii dadka noogu xigaye.
Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaan intaan halkaa tagno soo marino, Ilaahay baa waxlaaye. Waa laga xishooday, waa tii ciidanka laga hor istaagay iyadoo awood loo leeyahay ilaa Burco in la layn lahaayo wixii intaasoo kale lacagta la soo marin lahaa.
Sax.
Marka gobonimo waxaa sheegan karaa abti ninkii intuu kaa xoog raa markuu ku legday kaa kacay.
Iskaga kaa kacay. Dee waa nin.
Taasaa gobonimo sheegan Yaa.
Dee waa ninkaasi. Waa nin.
Haa.
Waa nin raga intuu ku legday kaa kacay.
Marka nin aan nin aan wax ka tarin, nabadna wax ka tarin, xaytaboos jira.
Haa.
Haddaad ku daba tukataa idinka ba idin taalaa.
Waa run.
Qofkii colaadna abti wax ka tari kara baa nabadna wax ka tari kara.
Waa run.
Salaada hore adaga rasuulka leexleexinaya suldaanka maxaa la dhahaa, Suldaan Xasane laalaas carood baa naarad ku galeen intuu Muuse qaban lahaa markii dagaalku bilowga ahaa. Intuu Muuse oran lahaa iimaanka lagaa qaaday dadka xabadda ka daa.
Ah, wuxuu yidhi- Waa run.
Uu yiri Laascaanood baa orod ku gelaya. Marka nin aan caalam wax ka taray nabadna wax ka taray anigu waa waraysta habartana waxaa leeyahay dantu inaga iskaa batay. Nabadiina ilaashada.
Waa garta.
Abdi saasaa ku soo
Aad baad u mahadsan tahay, aad jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr.
Waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad baad Aamin, gedigeena.
Halkaa dacwada ka wad, warkaagu waa xadiis. Dee warkaaga wixii qaadanaya iyaga jirtaa oo dad baa ku jirta wixii aan qaadanayn oo dixaati booshkooda iyo waxooda loo soo rarayo.
Iyagay jirtaa.
Iyagay ku taallaa.
Iyagay u taallaa.
Kolle nabad waa la heshiinaya xilli aan dheerayn haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan odhan lahaa intaynan dee hore isugu dhammaanaya, intayna mar kale isku dhiman. Wala wiil waa ku dhalan maaye, wixii dhacaba khasaaro unba kasoo kordhaya. Ilaahay ayna kala qaboojiyo.
Aamin,
Arrintaasaan kusoo gabagabaynaya, nin walba Ilaahay dantiisa ha tuso.
Aamin. Waa yaabti.
Haye habto.
Maasha Allah. Marka taasina waa taa. Marka iminka waxaa loo socdaa uun aan idiin sheegayaa gobolkan la yidhaahdo Sool, reerka la yidhaahdo Cumar iyo reerka la yidhaahdo reer Yunis iyo reerka la yidhaahdo Cali Barre iyo Sacad Yuuniska halkaa yaalla uun baa loo socdaa. Ya. Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamaynaa adiga idaacadaba.
Aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad.
Dee waxa weyn arrinkaad ka hadlaysa waa la socdaa kowdhe.
Waaye.
Horta ninkan waxaad hadlay.
Haa.
Boqor Buur Madow.
Haa, maxaad ka fahantay adiga?
Ya.
Sidaad u fahantay dee hadalkiisii, maxaad ka sidaad u fahantay?
Waxa weeye horta in badan buu dhex orday niman NSS ahayo securitygii Soomaaliya oo dhan gacanta ku hayn jiray.
Haye.
Ayuu abti abti sidaa u dhex orday oo way siro badan baa laga haya halkaa iyada hadalkii yaraa maalintii dhaweyd la soo daayay abti abti abti.
Haa.
Ayuu ka xanaaqsanya, waxaanuu sida xoolaha ugu tilmaamayo ku leeyahay wuu biyo diida, xoolaha biyo diida iyo xawayaanka.
Waa run. Waa run.
Qof nool biyo haddaad caga biyaa siiso uu qaadanaya, uu iska cabaya.
Waa run.
Waa noloshii, laakiin xooluhu way biyo diidaan marka xooluu ku tilmaamay, marka wuu cadha hadlay.
Waa Sax. Abti, abtiyow, abtiyow, taa aan kuu saxee.
Ha.
Anigu taa waxbaba uma qaadan oo eeg imika meel shirahoo aadan doonayn.
Ha.
Aadan doonayn oo dee wax ka socdaan shir reerkiina oo ragga ku jira ee meesha joogna aad taqaano ayaan ku idhi war niman halkanaa shir ka jiraayo, waxaad igu tidhi niyow halkaa ma tegayo, hebel iyo hebel iyo hebel oo arrimahoodu sidaa yihiin baa jooga, marka anigu arrinkaa tegi maayo inaan caynkan iyo caynkan. Markaa waan odhan karaa waad ninkan halkan wuu ka biyo diidaya, ma garanaysaa? Anna haddaanu nahay aanu ka nimi xagga hawdka, laakiinse ereygu dee dhegayso, laakiinse ereygu dee dhegaysahaye, ereygu aan ku sallaxe, ereygu wuxuu ka yimise halkaa aad sheegayso wado.
Haye, maamulkii dhanaa ay samaysteen dad iyo dumar iyo rag iyo dumarba kaga dhintu kule maamulkaana uu diiday oo ninkan waxbuu iska hor keenaya, ma ogta?
Aa, wado haddaba, wado, wado abti.
Dhulbaante iyo ma garanaysaa dad buu iska hor keenayaa, laakiin de waa lala socdaayo nimankan waxa weeyaan securitygii Soomaaliya oo dhan bay ilaalin jireen, wixiisoo dhanna waa la hayaa. Nabadiina ceel buu ku riday, sida aniga ii muuqata iminka nabadii ceel buu ku riday, waayo dhammaantood waxay isku raaceen.
Muuse Bixi oo garab joogsadu doonayaa, maadaama dhammaantood ay isku raaceen dagaal hala galay. Iminka ay leeyihiin Maxawisley, ciidamadii 30-ka sano la dhisayey baa la waayay meel ay mareen, oo ilaa iminka aanad garanin mushaarkoodii meel la mariyey, meydkii iyo dhaawacoodii. Ma mushaar baa la bixiyaa? Waxa weeye hadday dagaal u bareedheen iyagaa yaqaano dee Gadabuursiyo Ciise iyo ummadda kale ku duuli mayso.
Waa run.
Oo maanta wax qaran laydhaa ma jiro.
Waa run.
Ta Gadabuursigana, ta Gadabuursiga iyo Sacad Muuse uu leeyahay. Iminka haddaan idhaa Dhulbahantiyo Sacad Muuse wada degan, bal ka waran?
Waa khalad.
Caqligiisa.
Waa khalad abti, waa taan eeg anigii ka hadlay. Wax u yaalla maaha isaga. Wax u yaalla.
Gabilay waa.